Garan karo. Fa afsaxa alcilmu ifsaaxan wa qaala lahu, cilmigii ayaa wuxuu caddeeyey caddayn xeel dheer. Markaasuu wuxuu ku yidhi: biayina Allaahu fii furqaanihi ittasafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadeenna keebuu ku sifoobay qur-aankiisa markuu sheegayay? Ilaahay sifaatkiisa waxaa kamid a qur-aanka ku soo aroray caalim, caalimu lgaybi waashahaada. Laakiin Ilahay caaqil lama yidhahdo. Caaqil sifaatka Ilahay ka mid maaha, laakiin caalim sifaatka Ilahay bay ka mid tahay. Fabaana lilcaqli ana alcilma sayiduhu, waxaa caqliga u caddaaday cilmigu inuu boqor u yahay. Faqabala alcaqlu ra'sa alcilmi wansarafa bu. Caqligii madaxuuta ka dhunkooday cilmigii ayuu yidhi: waa iga raysay, waa ka tegey. Ulajeedada macnaha meesha ku jiraa waxaa weeye, cilmigu hadduu caqligii bani aadamku uu wax kastoo wanaagsan ku garan jiray, wixii xunna uu uga dheeraan jiray, hadduu sayid u yahay, wax weynaa naga maqan in la raadiyo wey. Marka taas waxaan ku dhaafayaa halkaas. Marka intaas ayaan ku dhaafayaa cilmiga. Ilaahay ha nagu daro kuwa cilmiga barta oo ku camal fala oo Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Taas halkaasaan ku daynayaa. Su-aalo badan oo farihii ka bataa meeshaan yaalla, marka masaaisha kale waa iska daynaa insha Allahu tacaala.